Marka waxaan rajaynayaa xildhibaanada codka bixin doona sharafta badan maalinta sanduuqa markii la gaaro in ay codkoodii ammaanada ah Ilaahay idinkiis ay ku aamini doonaan Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, oo ah nin u qalma kana soo bixi kara jagadaas, sida aan aaminsanahay. Fiidnimo wanaagsan akhyaarta dhammaan, waad ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiini, sida aad maaragtay sharafta leh ee aad noogu ajiibteen caawa kulankan inaad nagala soo qayb gashaan. Sida uu xiriiryaha sheegay, ajendaha meeshaan caawa isugu imaanay waxaa waaye furitaanka ama daahfurka kaambeenka ama ololaha murashax guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow Bare, oo caawa halkan aan kaambeenkiisi Hotel Jazeera aan ku daahfurayno. Waxaa rabaa kulankan inaan sidoo kale u mahad celiyo si gooni ah Xildhibaan Dayax, oo ahaa qofkii soo qabanqaabiyey kulankan iyo daahfurkiisii ka shaqeeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale xildhibaanada kale oo caawa meesha nala jooga sharafta leh oo saaxiibadeeni gaarka ah. Ma ahayn furitaanka kambeenka ama ololaha murashaxa caawa xildhibaano keliya in loo waco, lagu casuumo. Weli xafladdii xildhibaanada waa noo dhiman tahay, kambeenka weyn iyo furitaankiisii waa noo dhiman tahay. Caawa keliya waxay ahayd in si official ah in kambeenkii la daah furay, in horta ummadda Soomaaliyeed iyo dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya inay ogaadaan. Intaasaan iskugu imaanay. Haddaan wax yar ku daro, dee Saadaad waxaan ka mid ahay dadka aadka u yaqaana, saaxiib ay wada ahaayeen muddo fog, isku deegaanaan ka nimid, ehel iyo walaal iyo saaxiib intaba waa isku nahay. Muddo 30 ka badan, 30 sano ka badanna waa soo wada shaqaynay, oo waxaan iskala soo bilaabnay ururadii dhalinyarada ee waxbarashada ee deegaankaas, maaragtay, muxuu ahaa, iyo activism ayaan maaragtay muxuu ahaa kasoo bilownay shaqada. Nin muxuu ahaa ku fiican shaqada, Soomaali jeceel iyo muxuu ahaa dad isku hayn, nin ku fiican dadka isku hayn kara aan aaminsanahay. De waad ogtihiin oo nin laidinkaga sheekeynaya maha, qoys siyaasadeed oo magaca weyn siyaasadda Soomaaliya ku leh ayuu kasoo jeedaa, nin kusoo dhex koray siyaasadda waaye. Marka siyaasadda Soomaaliya iyo meesha ay kasoo bilaabato iyo meesha ay ku dhammaanayso iyo dadka waxay isku yihiin nin aad u yaqaano waaye. Marka waxaan rajaynayaa xildhibaanada codka bixin doona sharafta badan maalinta sanduuqa markii la gaaro in ay codkoodii ammaanada ah Ilaahay idinkiis ay ku aamini doonaan. Annagana waa ka codsanaynaa, murashaxana asagana afkiisa saa uga weydiisan doono, laakiin annagana maadaama uu ehel iyo saaxiibba uu nala yahay, waxaan rajaynaynaa oon idinkana codsanaynaa kuwa nala fadhiya iyo kuwa naga maqan dhegaysanaya iyo kuwa aan la kulmi doono intaba in codkoodii ammaanada ah inay maaragtay ay ku ammaanaystaan ama ay Soomaaliya muxuu ahaa badbaadadeedii iyo dalkan wanaaggiisii inay ka dhex arkaan Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, oo ah nin u qalma kana soo bixi kara jagadaas, sida aan aaminsanahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Warka xildhibaanada iyo musharaxa ayaa sheegi doono, laakiin waa idinkuna waa ku mahadsan tihiin soo ajiibitaankiinii aad nagala soo qayb gasheen. Dadka soo qabanqaabiyey kulankan murashax asaga ma soo qabanqaabin, aniga ma soo qabanqaabin, qof dad tiim ah oo saaxiibada murashax ka mid ah oo Xildhibaan Dayax ugu horreeyo ayaa cashadan sameeyey. Marka mahad gaar ah runtii ayaan u jeedinayaa asaga iyo tiimka abaabulkaas uu hormuudka u yahay ee kulankan soo abaabulay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.